Guddi doorasho toddoba xubnooda golaha wakiiladu magacaabay. Guddiga doorashadana hawshooda waa galeen. Habraacii doorashada waa soo dhamaynay, waana sii daynay. Xildhibaanada isu sharaxaya guddoonka golaha wakiiladana documenti waa laga rabaa inay soo gudbiyaan musharaxnimadooda la xiriira iyo taariikh nololeedkooda. Ilaa haddana waxaanu haynaa saddex xubnood baa soo gudbisay. 4ta galabnimo ee galabtayna ku eg tahay, insha Allahu, haddii Rabbi idmo. Intaanu haynaana waa saddexda xubnood.
Marka saddexda magacyadooda xubnaha la hayo hadda?
Xubnaha haddaanu haynaa waxa weeye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, Cali Axmed Dhahar, Cabdijamaal Cusmaan Maxamed. Saddexdaa xubnood baanu haynaa.
Waan gartay. Marka shuruudaha laga rabo guddoonka ee baarlamaanka xubnahan u tartamaya maxay yihiin?
Horta shuruudaha guddoonka laga rabo xubinta baarlamaankaaba horta shuruudihiisu kusoo buuxsameen markii hore oo qaab dastuuri horta u dhigan tahay, laakiin shuruudaha habraaca aanu hadda ku muujinay waxaa laga rabaa ninkaas inuu soo gudbiyo nuqul qoraala oo ay ku caddahay taariikh nololeedkiisa ay ku caddahay baa laga rabaa. Waxaa laga rabaa inuu muxuahayto soo gudbiyo sidoo kale wixii documentiya oo uu ku caddaynayo doorashada guddoomiyenimadiisa. Midda ah barnaamijka siyaasadeed ee uu kaga qayb ku qayb golaha ujeediyana asagay gaar u tahay oo isagaa golaha ka jeedinaya. Marka uu memberka yimaada buu sheegi doonaa haddii Rabbi idmo. Shuruuduhuna waa iska caadi, kuwii horey weeye.
Marka shuruudaha ma ku jiraan waxa lacagaa laga qaadayo? Haddiise ay jirto, waa imisa midkiiba?
Maya, wax lacagii kuma jiraan. Inaan lacag ka qaadno kuma jirno. Baarlamaanku isagaa dhexdiisa ka dooranaya. Wax shuruudu hadda lacag oo annagu aan ku xirnay cidna ma jirto ina waxa
Guddoomiyihii hore ee baarlamanka Cabdixakiim Maxamed Dhoobo Daareed, xildhibaanada ka mid ah, balse xilkii guddoonka laga qaaday, isagu ma kasoo qaybgelayaa doorashada?
Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka waad la socotaa, awalna baarlamaankaa doortay, guddoon u doortay, haddana baarlamaanka ka qaaday. Anigu guddoomiyihii hore waxaan ku ogahay xubin baarlamaan sideedaba.